Waa ognahay. Marka Allah u wada naxariisto dhammaantood. Masaai ninaan macallin saaxiibkii ah, hal iskuul wada dhigan jirnay, hal meel ku soo wada baxno u ahaa. Allah u naxariisto. Degmada insha Allahu tacaala maanta waa dadka ka soo shaqeeyey maanta inay soo xasuustaan halyeeyadoodii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha sboortiska degmada Dharkeenley, mudane Carfaaye. Runtii aadaan maaragta xusuusaana gelisay. Adigana khayr Allah kuuga bedelo, maaragta mana naga go'i doonta adigana insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay ha loo wada duceeyo, ducay maanta nooga baahan yihiin niman saaxiibadeenna, walaalaheenna, odayaasheenna insha Allahu tacaala.
Aadaa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa goolhaye Cabduule Colaad Kheyriga Tamow iyo sidoo kale guddoomiyaha sportiska ee degmada Dharkenley, mudane Carfaaye, oo caawa markaasi qayb ka ah finaalka.
Lil Baliil iyo CK oo halkaas usoo bandhigay, laakiin wuxuu ii sheegay fanaaniin fara badan inay la soo xiriireen.
Waa Dhayman iyo kale oo ku tallaabsanaya dhinaca degmada Waaberi iyo Dharkenley. Markana waa ay soo galayaan garoonka, ciyaarta ayaana bilaaban doonta kulanka adag. Gudaha u soo galeen